Magaalada Xudun oo Laascaanood kaga beegan dhanka waqooyi galbeed waxaa ka dhacay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay xisbiga Kulmiye. Dadweynahan ayaa waxay si weyn waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale waxa ay si weyn uga mahadnaqeen mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Xudun ee gobolka Sool iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxa ay si weyn uga mahadnaqeen mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo duqa degmada Xudun.
Madaxweyne, haddaanu nahay anagu degmada Xudun, aad iyo aad baanu kuuga hambalyaynaynaa, kuunana soo halganay, haddeernaanu kuu garab taagannahay, kuuna rabnaa halganka iyagina. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, midhihii uu dhalay haddaanu sugaynaa inaanu geedaha ka guranno.
Madaxweyne, adoo mahadsan, waxaanu kaa codsanaynaa dadka kii codeeyey iyo kaan codaynee kaa codeeyey iyo midaan codayn intaba inaad adigu madaxweyne u tahay. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo lagaa codsanayaa halkan degmada Xudun oo dadweynahani uu kaa codsanayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxqabadka iyo horumarka ha lays soo dabamariyo. Haddaan nahay anagu reer bari Somaliland marka la yidhaahdo, haddaan nahay reer bari, waxa weeye reer barigu waa dad goba weeye.
Degmada Xudun, gobolka Sool, waxay u soo banaanbaxeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hambalyaanu leenahay, hambalyo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa filaynaa sida shacabka Somaliland uu kuu doortay inaad waxqabad ballaaran oo saameeya iyo cadaalad aad si fiican ugu soo dhoweyso kuna maamusho. Aad ku timi socdaal badan, sidii aad socdaalka badan ugu soo celcelisay ayaanu waxaanu kaa baanu kuu doorannay.
Muuse Biixi Cabdi baa u dambeeyey, keligii baa halkan laga doortay. Afartaa kale maba aanu arag mana dooran. Dalkaasaanu ku leenahay. Afartaa horena waa ka cabanay, waxba nagama soo gaadhin. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu sugaynaa mudane madaxweyne Muuse Biixi inaanu leenahay afartii horeba waa nooga roonaatay, maasha Allah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ah ku-xigeenkiisii, laakiin Muuse Biixi Cabdi waanu dooran. Maadaama aynu Muuse Biixi doorannay, sidaas aanu u doorannay, baan doonayna isaguna loo doorto. Maxaa waan kifaaxnay oo waxaan u soo kifaaxnay doorashada Somaliland madaxweynaha u noqonaya inaanu dooranno saddexda xusbi ee Somaliland u tartamayey. Waxaanu doonaynaa ninka ku soo baxa in ummadda Somaliland meelay joogtada ay u hambaliyayso, la shaqayso, raalli ka ahaato, ogolaato baan doonaynaa.
Waxaanu ugu taariyadaynaynaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay guul, waxaan leenahay waxaanu nahay anagu bariga fog, meesha bariga fog baa layahay, bariga fog waxaanu cudurdaaranaynaa sida hawshu loogu dhacdo.
Garabka haweenka Aamina Xasan, kusoo dhawow gudoomiye. Ashii xisbigii waxa weeye de wax qabyaa ma jiraan. Waxa weeye madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi Saylici waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.